الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 69aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoogu soo caddeeyey aayadihii aayaadkan ka horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim inaanu yahuudina ahayn, kiristaan iyo nasraanina ahayn, mushrikulcarabna aanu ahayn, wuxuu inoo tilmaamay inuu yahay muslim xaniif ah. Dad kuwa ugu xaqnimo badan ee ugu dhow Nebi Ibraahimna waxa weeye waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inta Nebi Maxamed rumaysay ee raacday. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, halkan waxaan ka gudagelaynaa aayado taxan oo si toosa ula hadlaya nimankii ehlu kitaabka ahaa, gaar ahaan wafdigii nebiga hor fadhiyey ee reer Najraan ee kiristaanka ahaa ayuu la hadlayaa. Waxaynu ogsoonnahay nimankii reer Najraan inay gacmaha ka taageen nebiga sala allahu calayhi wasalam inay la habaartamaan. Nimankii baa weli loo caqli celinaya, weli waxaa socota doodii baa socota nimankaasi ay murmayeen iyo caqli celintii loo caqli celinayey. Waxaa soo dhex gelaya nimankii iyana yahuud oo kuwaaba ka sii shisheeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warrami. Haddaynu balyar eegna aayadda koowaad ee darsigeenna ka mid ah, Ilaahay wuxuu caddaynayaa in nimankii ehlu kitaabka ahaa ay qaar ka mid yihiin ku dadaalaya inay muslimiinta baadiyeeyaan. Waxay jecel yihiin inay muslimiinta baadiyeeyaan. Aayadda kood waxay tilmaamay raggaasi inay u soo tafaxayteen inay muslimiinta jidka toosan weydaariyaan.
Aayadda labaad waa su'aal iyana ku socota nimanka ahlu kitaabka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ahlu kitaab, maxaad horta u beeninaysaan Ilaahay aayaadkiisa? Waa su'aal iyagii ku socota oo la leeyahay kitaab buu Ilaahay idin siiyey, Towraad iyo Injiil baa laydinku soo dejiyey, haddana waa laydinku taaglaayey Ilaahay aayaadkiisa inaad rumaysaan, maxaa idinku wacan? Aayadda saddexaad waa su'aal kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla iyagii un uu weydiinayo, oo waxa uu leeyahay Rabbi: waa nimankiinan kitaabka la siiyey, maxaa idinku wacan inaad xaqi iyo baadilka isku laaqdaan, ood baadilkii xaq uga dhigtaan, xaqiina aad baadil uga dhigtaan, ood xaqii baadil dhex qaadsiisaan? Maxaa horta idinku wacan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda afraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa arrin intaaba ka adag. Nimanka ehlu kitaaba intaa kumay joogin, waxay sameeyeen shirqool iyo hagarsi iyo dhagar ay mu'miniinta u dhigayaan. Say mu'miniintani u lumi laayeen ayay xeelad iyo shirqool u dhigayaan. Tii buu Ilahay inoo tilmaami doonaa. Waa mid aad u cajiib badan wey. Aayadda shanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaami inuu inooga warramayo wax iyagu ku sheekaysanayaan. Nimankii yuhuudoo istardaaraya oo hoos u wada hadlaya oo le waar sirteenna cidba ha inooga sheegina ayuu Ilaahay ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda lixaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddayn doonaa in ciddii doontaaba ha isku daydo inay mu'miniinta baadiyeyso, inay xaqa la dirirto, inay dadka diinta ka hor joogsato, Ilaahay doonistiisunbaa soconaysa. Qul ina alhudaa huda Allah, hanuun waa hanuunka Ilaahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Aayaadka markaasi waxa Ilahay haddana uu tilmaami doonaa aayadda toddobaad nimankan ahlu kitaabkii inay qolo khaayimiina iyo qolo ammaano leba ay iskugu jiraan. Eg aayaad ka warramayo, aayad walba ay dhinac inooga dul joojinayso ayaynu arki doonaa. Laakiin waxaa cajiiba markaynu qur'aankan dhegaysanno, haddaynu u qaadanno bal ka warran inay yuhuudun tahay. Anu waxaan ku fasiray yahuudiya nasaara, adna waad sii dhaafiso yahuudiya nasaara, gaalada cadcad baad eegtay. Maya, intaa iyaga lagula hadlaayo adigana waa lagula hadlaya. Adaa lagu leeyahay war maxaa kugu dhacay, xaqay weligaa baadil ha ku darin. Adaa lagu leeyahay xaqa ha qarinin. Adaa lagu leeyahay hanuunka Rabbi qabso. Adaa lagu leeyahay sida ay u dhaqmayaan ha u dhaqmin. Waa inaad fahantid Ilaahay wuxuu nimankan uga warramaya, uga sheekaynayaa si innagu aan wax ugu qaadanno wey. Marka nimankii ehlu kitaabka amba yahuud ha noqdaan amba nasaare ha noqdaan, warkoodii ayaan weli ku guda jirnaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay waddad waxay jeclaysatay, waddad waxay rabtaa, waxay doonaysaa, waxay jeclaysatay daa'ifatun koox min ahli lkitaab, kuwii kitaabka u ehelka ee kitaabka la siiyey ihi, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan, an yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan ayay doonayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudiluun mana baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, cid kalena wax yeeli maayaan. Wamaa yashcuruun mana dareensana buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan ahlu kitaab idinkay rabaan inay idin baadiyeeyaan, idinkay doonayaan inay diinta idinka weeciyaan, idinkay doonayaan inay diintiina idinka shakisiiyaan, idinkay duulimaad idinku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'min u taag heli maayaane, iyagunbaa nafahooda baadiyeynaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay lahayd sabanusuul baa loo sheegaa. Xudayfa ibnulyamaan iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Mucaad ibnu Jabal, raggaasoo rag odayaaloo miisaanle ahaa, ayaa intay ehlu kitaab u tageen ayay ku yidhahdeen yuhuuddii, war Nebi Maxamed iskaga kaalaya oo annagana soo raaca oo xaggan baad magac ku yeelan doontaan. Sidaa bay u soo bandhigeen.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy waddad waxay jeceshahay, waddad waxay doontay daa'ifatun koox min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka mid ah, kuwii kitaabka la siiyo yuhuudiya nasaari'ihi, low yudiluunakum an yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan ayay jecel yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, wamaa yashcuruun mana dareemayaan inay iyagu uuni islu goynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa maxay noo isticmaarsanayeen? Isticmaarkii intii leegaa ay gaaladu inagu soo qaadeen maxay ahayd? Gaalnimadeennay rabeen, kiniisaday noo dhigeen, iskuullo kiniisadaabay noo fureen. Bilowgii markay waddamada islaamka yimaadeen waxay barayeen muxuu yahay? Waxay barayeen gaalnimay barayeen. Waxa uu samaynayay baadari baa imanayay, wuxuu iska dhigayay qof wanaag wada, ixsaan wada, wax wada, dawo yarsii, tacliin yarsii, wuu ku qulaaminayay. Wuxuu kuu qulaaminayaa waa inuu karkaarka ku weydaariyu ku baadiyay. Horta inaad tidhaahidba khayra cadda, inaad tidhaahid hadda waa sharcaddihii khayra cadda markaad tidhaahidna wuxuu ku idhaahba waad dhegaysanaysaa dee. Eeg waa farsamo, kolba uu ku yar qulaaminaya, uu kugu sasabayaa, kolba inoo waxba nin wanaagsan buu iska dhigaya, marka dambena uu kulminaya. Waxa ay u yimaadeen ay waddamadaa dhan u addoonsanayeen, ay u gumaysanayeen, wax kale ma aha. Waxaa imanka telefison laynoo furay, ee idaacad laynoo furay, ee inagu wada socda, ee mar lagu leeyahay marba magac lagugu bixinaya wixii aad daawanaysay ee ka socday, ee marba dhinac lagaaga keenaya, waa in diintaada lagu weydaariyo. Hadda kuwii horena ha eegin, inagu dagaalku inagu socdaa. Waxay jecel yihiin inay diinta idin weydaariyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa adiga arkay de, waxaa lagu odhan xorriyad, waxaa lagu odhan in wax kale, marba waxbaa laguu samaynaya. Iska daa wax kale eh, maalmihii baa dhammaaday, marka in laysku qabsadaa laga yaaba. Maalin walba ciid bay nooga dhigeen, maalinba maalintii hebel waa maalintii caynkan, maalinta kale waa maalintii caynkan, maalmihii bay wareeriyeen. Markay maalmuhu ka dhammaadaanna labalabay malaa iskugu dul qaban doonaan. Waxaa intaa u wadaan inta faraha badan leh, waxay wataan waxooday wataan. Marka adu haddaad mu'mintay, adna waxaaga iska wado. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey adna waxaaga iska wado. Waxay jecel yihiin ahlu kitaabku inay idin baadiyeeyaan, idin lumiyaan. Kuwaas waa kuwa kiristaanka ah. Kuwii shuuciyada iyanay noo yimid, ilaahba ma jira lahaa. Markay waddamada islaamka soo galeen, dee waxay u yimaadeen carruurta yaryar iyo iskuullada inay u dhigayeen te inaan ilaahba jirinba, ilaa aynay heer gaadheen baa la leeyahay. Ilaan caqligan mu'minka ah isaga unbaa lumaya, mu'minku ma lumayo. Waxaa la leeyahay kalaasyadaa yare hoose isagoo u dhigaya mid ayaa maalin wuxuu yidhi, ardaydaydii aniga may arkaysaan? Haa, waan ku arkaynaa. Waa kutubta islaamka, culammada islaamku waxay qoreen ay ku tilmaamayaan kuwii meelaha ka yimid, anigu waan jira, ma arkaysaan taabloogan iyo sabuuraddan wax ku qorayo? Haa, iyana way jirtaa. Kursiga ma arkaysaan? Haa, wuu jiraa. Ardaygan ma arkaysaan? Haa, wuu jiraa. Ilaahay ma arkaysaan? May, ilaahay de ma jira unbur, maxaad iska daalinaysa? Wuxuu intaa dhan u soo maraya waa intaa, waa carruur yar buu ku anqarinaya. Waxaa la leeyahay ilmo yaroo ku yaryaraaya oo iyo caqligiisii ka shaqaysi, wuxuu yidhi anna macallin ii saamaxde, ilan ilaahay baa ilaashanaya dadka, balhaya soo daa buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga may arkaysaan? Waan jiraa. Macallinka ma arkaysaan? Wuu jiraa. Kursigu wuu jiraa. Caqliga macallinka maad arkaysaan buu yidhi. Waa ilmo yar. Maya, macallinku wuu waalayay buu yidhi. Ardayda dhan waxay soo dareen macallinku wuu waalayey, macallinku wuu waalayey, iyagoo le muxuu macash yani wax kastoo maaha, yani waa ilmo yar, fidradiisii baa garanaysa, fidradiisii. Haddaba kaasaa inagu soo duulaya, ilaah ma jiro kule. Markaasaa weliba waxaa ugu daran kiristaankana ka inaga ahaaye unbaa ugu daran, kuwan ilaah ma jirana ka inaga ahaa unbaa ugu daran, kaa unbaa ugu daran oo ugu engegan. Marka ilahay wuxuu leeyahy waxay jecel yihiin koox ahlu kitaaban ka midii inay idin gaalaysiiyaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy ya ahla alkitaab. Marka iminka qaxootiyada la leeyahay kiniisadaha loo wada furay, waa wada kiniisad midhan, waxaa la wada gelaya lagu wada qaadaya. Ma jacayl iyo kalgacayla mise waxaa leeyahay talow kuwaa inaad waa un wax ka hantidid buu leeyahay. Ninkaasi waa dacwad weyn, dacwaddiisi iyo diintiisii buu kugu faafsanaya.
Wuxuu isleeyahay maalin uun imisaa dee haddii adiga uu kaa quusto kaa dhali doontaa kuu dhali doonu isagu iska sugaya. Waa ninku sabir badana. Kuwaan wuxuu aaminsan yahay ma jirin unbaa soo bixi doona marka dambe isagaba iska aaminsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay tamaniyayaan oy rabaan inaad gaalowdaan. Yaa ahla alkitaab, Ilahay iyagii buu la hadlaya, waa la canaananaya, waa la karbaashaya. Rabbi wuxuu leeya yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka ehelka u ahaayow, yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow. Balse loogu dhawaaqay waa dhawaq macaan wey. Aayaadkan oo dhan si yaroo dabacsan baa loola hadlaya. Gaal iyo gaalku dhalay lama odhan, gaal iyo u kadeedan lama odhan. Waxaa leeya yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, kitaabka dadkiisiiyow, Towraad iyo Injiil iyo kutubta Ilaahay kuwii lagu soo dejiyow, lima maxay baa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maxaad uga gaaloobaysaan? Wa antum idinkoo tashhaduun, idinkiioo arkaya oo taalacanaya maxaad uga gaaloobaysaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa antum idinkiioo tashhaduuna arkaya. Allahu akbar. Eeg, Ilahay wuxuu leeyahay maxaad aayaadka Ilaahay u dafiraysaan idinkiioo arkaya? Miisaal baan soo qaadanaya, laba tusaale. Cadiy ibnu Xaatim baynu soo qaaday. Cadiy ibnu Xaatim waxa uu ahaa nin Carab ah, aabbihii Xaatim baa dhalay, nin deeqsiya buu ahaa oo gob ah oo waxbixin badan oo gacan furan oo dadkoo dhan ay jecel yihiin buu aabbihi ahaa, oo taariikhda ku galay yacni wanaagga iyo waxbixinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ku galay. Inankiisi Cadiy wuxuu noqday kiristaan weyn buu noqday, nin nasraaniyo weyn buu noqday. Markaasaa saliib weyn buu sitaa. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dhowaaday ayuu dhulkaba uga sii qaxay oo uu ku sii durkay xagga kiniisadda. Walaashii ayaa gacanta lagu soo dhigo, maxaabiistii lasoo qabtay walaashii gacanta u soo gashay, isaguu cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay ayuu yihi maxaad ahayd? Markaabay tihi waxaan ahayna Xaatimu Daa'i. Xaatibaa buu nebigu yihi, ma ninkii gobka ahaa ee gobta ahaa ee sharafta badnaa ee karaamada lahaa ee hodan deeqsiga ahaa ee gacanta furnaa? Haa. Nebigu wuxuu yihi horta gabadha sii daaye. Eeg, waa wanaaggii aabbaheed, waa gabadh kiristaan iyana, gabadha sii daaye. Xoolana intuu u soo buuxiyey buu nebigu yihi xoolahaana qaada buu yihi. Dadkan caynkan oo kale ee wanaagsan ee maamuuska leh dadkooda lama ihaanaysta buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Sii daayo. Walaalkii bay u tagto, markuu gabadhii arkay buu yaabay. Markaasuu yihi maxaa dhacay? Markaabay tiri ninkan ka imid waa nebi ee inta markay kuugu dhowdahay orodoo diinta waad iska garanaysaa bay tiri, waad og tahay xaqiiqada ee Islaam. Wuu garanaya xaqiiqada, wuu diidanaa, wuu yimid. Wuxuu ka warramay Xaad Cadiy inuu toos iyo dhab u arkaya inay diintu xaq tahay, laakiin waxbaa u diidanaada. Miisaal kale, nimankii Quraysh, nimankii Ansaar reer Madiina, maxaa ugu sababaha inay diinta galaan, Qurayshna ay diinta geli weydo? Kuwani waxay nasiib u heleen Ansaari, Yahuud bay la noolaayeen. Yahuudda waxay ka maqli jireen rususha, ambiyada, kutubta, waxaanoo dhan bay ka maqli jireen. Qurayshi sanabunbay ku indhadilaacsadeen, sanabka ay ku indhabiriqsadeen bay weligood bay iska dul fadhiyeen iyagu. Laakiin nimankani niman ehlu kitaab la nool oo Muuse iyo Ciise iyo ambiyadii oo dhan ba wada og bay ahayd. Waxay maqli jireen nimankani markay isqabtaan nimankan Yahuuddu dhexdooda ama qolo kale ay isqabtaan ay islaayaan, ayaa waxay Yuhuuddu odhan jireen marka laga yar itaar roonaado, marka laga yar itaar roonaado waad yar calaacashaayo, haddaan kuugu yeedhi waayo hebel iyo haddaan cid kuugu yeedhi waayo iyo haddaan tol u qayshan waayo iyo yacni waa itaalyaridde markuu qofku jilecsanaado. Markay calaacalayaan ba waxay odhan jireen waxba ma haddaad maanta naga adkaateen qolada yar karbaashta, berritoole waxaa dhow xilligii nebigii aakhiru zamaanku uu soo baxayey.
Markaasaanu raaci doonaa, markaasaanu idiin layn doonaa, sidii Caad iyo Samuud dhulka looga tirtiraanu idinka tirtiri doonaa bay odhan jireen. Nimankan Ansaari kelmaddaa unbay guntadeen, nebi iman doona oo cidda raacdaa cidda kale ay baabi'in doonto, ila Yuhuud baa ku hanjabi jirtay. Markii Maka la tegey ee nebiga maqleen, lix nin oo bilowgii tegey oo Ascad ibnu Suraara oday u yahay unbaa waxay dhaheen, waryaa kaalaya, ninkan ma maqlaysaan? Haa, wallaahi waa ninkii Yahuudi ay sheegaysay, waa nebigii la raacayey, waa ninkii cidda raacdaa cidda kale ay masaxaysay. Waryaanay nimankii inooga dheerayn aan uga horrayno buuri. Sidii bay ku islaameen. Deeg eeg, sababtay diinta ku soo galeen waa cilmigii raggan ay ka dhaxleen wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwa ehelka u ahaw dadkiisiiyow, lima maxay baa takfuruuna u beeninaysaan biaayaati illaahi, aayaadki Ilaahay, wa antum idinkoo tashhaduuna ka markhaatiya, tashhaduuna markhaati ka ah oo arkaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkii u jeeda oo arkaya oo maankiinna iyo xiskiinnu uu dhanyay, maxaad kitaabka aayaadkiisa u beeninaysaan? Weli dhawaaqii baa socda. Yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa talbisuuna ugu dheehaysaan, ugu daraysaan, ugu qasaysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka, oo wa taktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqa, wa antum idinkoo taclamuuna garanay. Yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyo, kitaabka dadkiisiiyow, dadkii kitaabkan lahaayow, ehlu kitaabow, Towraad iyo Injiil kuwii loo soo dejiyow, lima maxay baa talbisuuna ugu dheehaysaan eed ugu daraysaan eed ugu qasaysaan alxaqa xaqa, maxaad u huwinaysaan wey? Talbisuun maxaad u huwinaysaan eed ugu qasaysaan eed ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka, oo wa taktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqa, wa antum idinkoo taclamuuna garanaya. Waa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii oo dhan ay wada hubsadeen, haddana ay iska diideen. Way garteen inuu Nebi Maxamed yahay, way garteen sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulku Ilaah soo direeyey, way garteen inay diintii xaqay tahay. Markay garteen bay haddana xaqii diideen oy qariyeen. Ilaahay markuu ereyadaa macaan ugu dhawaaqay ee loo caqli celiyey, Ilaahay wuxuu ka warramayaa haddana taktiigii iyo farsamadii iyo xeeladii iyo tab iyo xeeladii ay isticmaalayeen. Nimankii waxay arkeen Yahuudi, ilaan Madiina la wada degan yihi, dadkii oo diintii galaaya oy maalin boqolo islaamayso, tii bay ka xanuunsadeen. Waxay idhahdeen, war nimankan diintoodu ay faafayso ee dadkii oo dhan ay raacayaan aan ka hor joogsanno, oo maxaan samaynaa? Dhallinyar bay u yeedheen odayadoodii waaweynaa, Kacab ibnu Ashraf iyo Fanxaas mid la yidhaah iyo kuwa baasoo kadeedan oo odayadii waaweynaaya ayaa dhallinyar bay u yeedheen. Waxay idhaahdeen, dadka diintaan ka shaki gelino, innagu culumaa nahay, ehlu kitaab baa nahay, inaynu ambiyada wax ka naqaan baa la ogayey. Waxaad samaysaan, gelinka horeen islaamaynaa, salaada subaxun baan intaan tagno baan odhanayna, ah, Nebi Maxamed waa xaq, waa kitaabkii la sheegay, waan wada ashaadanaynaan gelaynaa. Gelinkaa hore oo dhan un baan shidmaynaa, un islaamnimadu baan ka dhex shaqaynaynaa. Gelinka dambe markay gaadhana waan ka soo dareeraynaa, hayaay war ninku been badana, nebi baan moodnay, meesha waan ku lugoonay un baan odhanaynaa. Dadku waxay odhan doonaan hadhow, war nimankii ehlu kitaabba waa kuwii intay raaceen markii dambena ninka beentiisa soo taabtaye, maxaynu meeshaa ka doonaynaa bay odhan doonaan. Marka dadkaba diintaan ka shaki gelino, bal cadownimada intaa laga gelinka horaan istaad raacinaynaa, ka dambena waan ka soo baxaynaa. Dadkunbaa hadhow odhan doona, nimankii aqoonta lahaa ee diinta lahaa maxay kaga soo yaaceen? Way ogaadeen wuxuu yahay xumihiis. Waa farsamo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey, wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli kitaab, ahlu kitaabka ka midii.
Aaminuu rumeeya biladii kii qur'aankii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wajha nahaar, maalinta niskeeda hore. Wejiga maalintu waa maxay? Waa gelinka hore weeye. Wajha nahaar, maalinta niskeeda hore rumeeya. Wakfuruu ka gaalooba aakhirahu, maalinta nuskeeda dambana, oo waayo lacallahum la arkee yarjicuun inay iyana diintaa ka soo laamaan oo yidhahdaan culummadii oo meesha iskaga yaacday, annaga maxaana dhigaaya, oy ka soo yaacaan baa la arkay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy bal qur-aanka fadeexadaynayana ka warran. Shir bay galeen, way soo qorsheeyeen, Ilahay intiiba uu ka kala daadiyo, waa ka qur-aan baa soo degay, yaro dhib kala haysata. Rabbi wuxuu leey waqaalat waxay tihi daa'ifatu koox min ahli lkitaab, ahlukitaab ka midii, aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya, qur'aankii rumeeya, unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii lagu soo dejiyey aamanuu alla rumeeyey wajha nahaar, maalinta gelinkeeda hore iyo wejiga hore iyo nuska hore rumeeya. Wakfuruu ka gaalooba aakhirahu, nuska dambiye gelinka dambe, lacallahum la arkee yarjicuun inay soo laamaan. Oo waxay doonayaan dadka ducafada ah een iimaanku ku dhibcin inay ka shakisiiyaan. Inagana maanta maxaad u malaynta gaaladii mustashriqiinta ah kolba waxbay qorayaan diinta si ay nooga shakisiiyaan, kolba qolunbay samaynayaan, markaa unbay dadka dhammaynaysa. Waxaad arkaysa Daacish iyo Shabaab iyo inkaar iyo balaayihi aad maqlaysa, wax ina islaam shaqo kula meeyihin, dhaqankii islaamkii habkii islaamka umale yaa abuuroo sameeyey. Waxaan de waa inaad fahantaan waa sidan, waa balaayinta lagugu soo darsado la doonaya diintaada lagaaga didiyo. Waxbaa laguu samayn, sheekh baa lagaaga dhigi, sibaa lagaaga samayn, marka dambena adigaa kiiba haddana wixiiba kala daadin. Habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu u socday iyo nin ummad dhan oo iska fadhidoo bilaa dembiya laynayo halkaad ku aragta. Islaamkuna wuxuu ku leeyay ninka man axya, ninka naf nooleeya waa siduu dadkii oo dhanba wada nooleeyey. Nebigu wuxuu ku leeyahay xataa beer kasta oo qoyan ajar baad ku leedahay inaad wax siisid. Islaan suuqa kuwii ku jiray ah oo haweenkii suuqa jidhkooda gadayay ah oo haraadintuu qabtay ceel ku dhaadhacday ayay axaadiistu inoo tilmaamayaan, oo markay soo baxday soo cabtay ay bay la kulantay, ay hadhadhyoonayo sakaraada ceelka dushiisa. Waxay tihi wallaahi kan wixii adiga ku hayo kala haya. Dib bay u dhaadhacday, de waa ay dib intay u dhaadhacday, bini aadmiba maaha, dib intay u dhaadhacday ayay khufkeedii iyo kabteedii buurhka ahayd ayay biyo soo dartay, ilkahay ku soo qabato, way la soo kortay, ceelkii bay kala soo baxday, way waraabisay. Ilaahay intuu ugu mahadnaqay ayuu u dembi dhaafay uri nabigu sala allahu calayh wasalam. Ee waxaa la iskugu daray dembi dhaaf iyo shukri, Ilaahay baa u mahadnaqayba. Eeg dembigeediiyo wixii o dhan bu tanaa sabab u noqoto lagaga masaxay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay oo xayawaanka haddaan wax tarna ma waxbaan ku leenahay? Beer kasta oo qoyan ajar baad ku leedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale eeg, islaam baa bisad xidhay, bisad bay meel ku xidhay. Markaasaa bisaddaa ay xidhay sababteedii bay naarta ku gashay markay dhimatay. Nebigu wuxuu uhi may dayn suuqeeda ha qadhaabato, waxna may siin, naar bay ku gashay bisad. Haddaba waxaad arkaysoo dhani waa shaki diinta la doonaya in lagaa shakiso. Mid baa iman, maalinba waxbaa la keeni, been baa la abuuri. Maad arag imanka waxaaba soo baxay imanka wax yaroo cusuboo danna la yskaga qabood xadiisna ku faafin karaysid, sharna lagu faafiyo. Laakiin daweelka nin baa samaysto, ninkii samaystay kolle sharunbuu u samaystay isagu. Adigu waad garab waad la raacday oo khayrun baad u adeegsato, qur-aanun baad ku isticmaashee. Ninkii weelkan samaystay lugooyu isagu u samaystay inuu ummado ku qabsado. Waa kaa dhallinyarteennoo dhan wada foorariyeyde, way wada fooraraan, wuxuunbuu u soo daadinayaa. Waxaa u soo daadinaya waa la wadaa un tu qaawan tu aan qaawanayn, ogolow ambaha ogolaan baa laydhaa, soo maaha? Wuu ku imanaya, wax walba waa laguu qasbaya, waa lagu siinaya, dacwad baa kugu socota. Waxaa intaa dheer waxaa socda oo dhan bal u fiirso, Adiga diintaada inta lagaa shakisiinaya badan. Waxaa lagu leeyahay nin Axmed la yidhaah baa riyoodo qabrigii nebiga, waxaan jirin baa laguu diraya, diinta lagaa kaxaynaya. Oo goormu mid Axmed la yidhaahba qabriga ilaalinaya? Wuxuun baa lagu alifaya. Waxaa lagu leeyahay waxbaa laguu diraya inaad qof, yani qof jira inaad noqotid oo wax soo saar leh oo wax qabad leh oo faham leh. Waa lagaa, waxbaa lagu alifaya. Intaa haddaad tidhaahid waxaabaad leeday, waxaa kale haddaad samayso waa sidaa. Marka dambe waxaa lagu odhan doonaa haddaad mafiiqaha gurtidna waxaabaad helaysaa ood siif baahaysid baa lagu leeyay. 100 mafiiqood haddaad qortid waa iska caynkaaga kale unde, waxbaa lagu alifaya. Eg waa laguu soo dhexay inaad wixii khayrka lahaa ka shaqaysid ood cibaadadii laguu diray gudatid ood waajibaadkaagii baa lagaala dagaalamaya. Waxaa imanaya shaydaan kasta. War shaydaan Google la idhaha baa soo baxayba. Google waad weydiino, aayad buu kuu sheegay, xadiis buu kuu sheegi, wax jiriyo waxaan jirin baa kuu sheegay. Marka dambe sheekhu shaydaan unbaad noqonaysaa. Marka dambe balaa waxuunba kuu fadwoon, muran unbaad la taagnan. Marka imika waa halisa, waa in la iska ilaaliyo, halis weeye. Markaa Rabbi subxaana wa taala wuxuu markuu intaa tilmaamay, weli ehlu kitaab baa laynoo tilmaamaya. Nimankii haddana iyagii baa shir galay, waxay garteen diintan inay xaq tahay. Way isla hadleenoo odayadii waaweynaa bay ku yaraa ku leeyihin oo kitaabkii Towraad iyo Injiil wixii ku yaalay sow ka Nebi Maxamed la yimid baa layidhi. Waa la isla hadlay, iyagii baa isla hadlaya. Waxay dhahan war waa runtiin, waa runtiin, kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanku waa meel mida, laakiin de anagu Nebi Maxamed inaan raacno ma doonin, waayo laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxay leeyihiin annaga nimankan ummiyiinta ah shaqaba iskuma lihinba. Annagu waxaanu nahay abnaa'ullaahi wa axibaahu, Ilaahay ubadkiisa iyo kuwuu jeclaa baan nahay, Ilaahay kuwuu doortaan nahay. Kuwan kale waxooda waxba maahaba, dan kama lihin. Ma annagoo lana doortaa cid kale raacay? Waxay dhahaan nebigaa waxaanu moodaynay inuu noqonayo Bani Israa'iil, kolba hadduu Carab noqday shaqa iskuma lihin bay dhahen. Waa war cad soo maa? Xaqiina way arkeen. Warso inagii kitaabka sidan ku haynay waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Salaam waa inagii soo marnay. Bal mowqifka adag sawir. Cabdillaahi ibnu Salaam markuu nebiga u yimid wuu islaamay. Eg bal aad u suuraysa, wuu islaamay. Markuu islaamay wuxuu Nebi Maxamedow ha degdegina, isug buuri. Inaan islaamay intaanay Yahuudi ogaan. Waa qowmun buhtin buuri, waa qolo hafaryada iyo masabidaadda iyo cayda, waa rag khatare wey, shahaadooyin bay ku qaateen wey waxaas. Ee intaanay berri kolle way caayo magacyo badan bay ii samayne, intaanay magacyo badan ii samayn bal horta i weydiiyo waxaad tidhaahda ile nebigu muu aqoonin Cabdillahi ibnu Salaam, bal ninkan odaygaa iga warrama dhe. Haye buu yidhi. Aqalkii buu isku yar khabeeyey, meel yar buu galay. Yuhuud kuwoodii waaweynaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi war bal waxaad ka warrantaan Cabdillahi ibnu Salaam ninka la idhaa ka warrama. Ninkaas boqor weeyaan bay dhahen, khayruna wabna khayruna wa sayiduna wabnu sayidina bay dhahen. Waa kii noo khayrka badnaa ee kii noogu khayrka badnaa dhalay, waa sayidkayagii, sayidkayagii dhalay, waa odagayagii weeyaan, ninkii noo waaba ugaaskayagii weeye, ugaaskayagiina dhalay bay dhahen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi bal ka warrama hadduu ninkaasi i raacu, i rumeeyu, islaamo oo kitaabkan inuu xaqiyay uu gartiyo waxaan la imid, ma raacaysaan? Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan gelaynaa bay idhahdeen inuu ku raaco isagu. Say xaq u taagan yihin. Ilaahay baan ka magan gelinay leeyihin, Ilaahay baan ka magan galay waxaad sheegayso inuu ehel u noqdo. Cabdillahi ibnu Salaam baa halka ka soo yarbaxay. Wuxuu yidhi niman yahow, waad ogtiin nebigu inuu xaq yahay, diintanna inay run tahay, inuu nebigii Qur'aanka Towraadi noo sheegtay ee Qur'aanka xambaarsanaa inuu yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Isla halkiiba waxay dhaheen oo kad noo sheegaysa makan baa Maxamed, ku kalaan moodayna makan baa makan ma waxan kani sharunaa wabnu sharunaa bay dhaheen, waa kii noogu shar badnaa oo kii noogu shar badnaa dhalay bay dhaheen. Eeg waa dad caynkaas. Marka xaqiiqadii way arkeen, laakiin waxay dhaheen makan kan wax ka inkaar qab weligii baa bay dhaheen. Halkay mareen eeg, halkaa bay ka boodeen. Marka haddaba nimankii ehlu kitaab ah.
Runtii way arkeen. Markii la yidhi war maxaad xaqa u diidaysaa is yidhaahdeen, waxay dhahaan dhegaysta, laba arrin midna ninkan ha u oggolaanina, haddii kale Ilaahay aakhira uu idinka garheli doonaade, haddii kale wuu inaga adkaan doonaade. Laba arrin iska diida. Iyagii baa isle laba arrin iska diida. Markay sheekada soo dib sheekada ha u soo hadal qaadina. Oo labada arrin waa maxay? Arrinka koowaad waxa weeye in waxaan la ina siiyo nubuwo ah ee ambiyadii Bani Israa'iil la siiyey in nin kale la siinayo horta cidna ha u oggolaanina. Maxamed mey weligiiba ma noqonayo, Bani Israa'iil unbuu noqonu dhaha. Ta labaad, nimankan waxa dhow aakhire ay idinku xujaystaan oo haddaad tidhahdaan wallahi taas waa run, taas waa run, waxa kastaba dafira un, haddaad waxaa waa run tidhaahdaan aakhira idinkaga garheli doona, idin soo joojin doona. Bes waxaad u qirtaanu markaynu inagu gaar isku noqonno un wallaahi wuu ku joogaa iyo halkaa waa runtii iyo innaguna aynu isnidhaahno, laakiin warkaas yaanu dabadda inooga baxin, waa inoo sir bay yidhahdeen. Waa kan Qur-aanka aayaddan marka naxwaha la eego, Qur'aanka aayadaha ugu dhibta badan micnihiisay ka mid tahay aayaddan. Innaga laakiin wixiiba waxaa biye waa laqba oo af kalaaban ku hadlaynaayo, carabidaba warkiisa ma hayna, waynu isa saaraynaa un. Waxaa biye ninaan warba wahayn soo maaha, waan isa saaraynaa un. Laakiin marka carabi la eego, mufasiriinta waxaad arki intay ka qorayaan, inta micnay xambaarsantahay, sida aayaddaasi ay rag badan uga dhididinaysaad arki. Laakiin innagu tafsiirka ugu sahlan un baan soo qaadanaynaa si aayaddu ay noogu fasiranto. Waa maxay tafsiirkaas? Rabbi wuxuu leey walaa tu'minuu, waxay dhahaan nimankii ehlu kitaab, walaa tu'minuu ha u rumaynina an yu'taa in la siin axadun qof mislamaa kii uutiitum la idin siiyey oo kale, aw amaba yuxaajuukum inay idinkula murmaan oo inay idinkaga gar helaan ha u rumaynina, cinda ha u rumaynina waxay rabaan si aanay idinka gar helin cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Eeg, waxaa jira luqada carabida waxaa la yidhaahdo jumla ictiraadiya. Jumla ictiraadiya waxa weeyaan hadalkii isku xidhnaa wax soo kala dhex galay weeye. Imanka waxaa ka mid a anoo qur'aankii akhriyayoo micnaynaya unbuu nin halkaas yar xun u dhaqmo, waa naga fadhiiso baa naga fadhiiso. Tafsiirkii miyay ku jirta naga fadhiiso? Cajaladda haddii hadhow laga soo saaro la doono in la qoro, san u wadeen lahaa walaa tu'minun baa war naga fadhiisa idhi soo maha. Markaa dee walaa tu'minu war naga fadhiisa miyaa la odhan lagu daba qaban? Mise waa hadal ujeeddo lahaa oo aan ku jirin hadalka laakiin soo dhex galay? Marka haddaba jumla ictiraadiya micnuhu waa sidaa. Markaa eeg, halka waxaa laysku qabanayaa qul ina alhudaa huda Allah waa jumla ictiraadiya. Eeg, walaa tu'minu waa ficil, ficilkaa mutacalliqiisa ay isku xidhan yihiin an yu'taa weeye. Eeg, marka intaasoo dhan waan ka tegaynaa oona soo noqonaynaa. Waxaan leenahay walaa tu'minu unbaad ku daba qabanaysaa an yu'taa, soo lama arkay aayadda? Rabbi wuxuu leeyahy walaa, waxay yidhahdeen walaa tu'minuu ha u rumaynina an yu'taa in la siin axadun qof mislamaa kii uutiitum laydin siiyey oo kale. Qur'aan in cid la siin doono ha u rumaynina, ha oggolaanina. Ta labaad, aw yuxaajuukum ha u rumaynina cidna waxay wadato, aw yuxaajuukum inaanay idinkaga garhelin awgeed cinda rabbikum Rabbigiin agtii. Ila hadhow odhan doonaan rabbow iyagaaba markhaati kaa waa ku iyagu sidaana lahaa, kitaabkooday ku taallay. Aw yuxaajuukum inaanay idinkaga garhelin awgeed cinda rabbikum Rabbigiin agtii. Ilaa liman ku soo noqo, ilaa liman mid mooye cid kale ha u rumaynina tabica raacay diinakum diintiina. Ninka diintiina raacay wuxuu isagu wataba ahlan wasahlan dhaha, waad ku joogtaa dhaha. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy qul dha nebi Allow, jumla ictiraadiya waatan, ina alhudaa hanuunku hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeye. Qul dheh ina alfadla fadliga iyo dheeraadkiiyo deeqdu biyadillaah ilaahay gacantiisay ku jirtaa.
Yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin, man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allah waasicun, alla ay ballaadhantay weeye deeqdiisu, caliimun, alla wax walba og weeye. Yakhtasu, Ilaahay wuxuu ku gaaryeeli, biraxmatihi, naxariistiisa, man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu Allah dulfadli, alla dheeraad iyo gallad u saaxiiba weeye, alcadiimin weyn. Aayaddu maxay tilmaantay? Kow, nimankii ehlu kitaab hadalkii ay lahaayeen oo ah ninna yaynaanu oggolaan inuu diin xaqa haystuu nebi leeyahy, ninna yaynaanu oggolaan waxaynu rumaysannay wuxuu wato, aakhiru ilaynagaga garheliye. Marka intaa iyagu yidhaahdeen, Ilaahay baa wuxuu leeyihi, waxay yidhahdeen weliba cidna ha ka oggolaanina waxay wataan ilaa nin diintiina raacay mooye. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyihi sidaad moodeen maaha, hanuunka Ilaahay baa iskale. Idinku cidna ma hanuunin kartaan, cidna diinuma diidi kartaan, talaba ma lihidin. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Cidduu doonuu hanuuninaya, hadduu doono wuu idin hanuunin, hadduu doono idin hanuunin maayo. Amaa nebinimaday noqotay, qul ina alfadla biyadi illaah, Ilaahay baad galladiyo deeqda bixiya, kutubta cidduu doonuu ku soo dejiya, ambiyada cidduu doono isagaa u doorta, isagaa iskale. Oo Nebi Maxamedna yakhtasu liman yashaa biraxmatihi man yashaa, Ilaahay naxariistiisa ninkuu doonuu ku gaar yeelaya, isagaa dee Nebi Maxamed u doortay subxaan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tu'minuu, waxay dhahdeen nimankii ehlu kitaab, walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yu'taa in la siin, halkaa ku bood. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yu'taa in la siin, axadun qof, mislamaa kii oo kale uutiitum laydi siiyey, in axad la siin oo axad kitaab lagu soo dejin aan Bani Israa'iil ahayn ha u rumaynina. Ha u rumaynina waxay wataan, si aanay aw yuxaajuukum, ama si aanay idinkula doodin, idinkaga garhelin, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii waxba ha u qirina, ilaa liman mid un wax u oggolaada, tabica raacay, diinakum diintiina. Ilaa liman mid uun u oggolaada wax tabica raacay diinakum diintiina. Qul dha nebi Allow, ina alhudaa hanuunku huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa wey, axadku doonuu hanuunin. Qul dha nebi Allow, ina alfadla deeqda iyo sharafta iyo galladda biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa ku jirta. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siin, man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allah waasicun, kii ay ballaadhantay weeye deeqdiisu, caliimun, alle wax walba og weeye. Yakhtasu, Ilaahay wuxuu ku gaari yeeli, biraxmatihi naxariistiisa, man axadkii yashaa uu doono, sidaa Nebi Maxamed ba uu doortay sala allahu calayh wasalam. Wallaahu Allah dulfadli, alla u saaxiiba deeq iyo gallad iyo fadli weeye, alcadiimin weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, weli ahlu kitaabkii baa lagu jiraa, ilaa waxaanu ilaa dhowr iyo sagaashan, ilaa dhowr iyo siddeetan sagaashan dhadhow aayaadkaas qolada unbaa la wadaya, wafdigaana waa loo caqli celinaya. Ilahi wuxuu leey nimanka ahlu kitaabka waxaa ka mid a waa nooc badan, noocyo badan bay leeyihin. Qaar ammaanada ilaalin og baa jira, qaar khaayimiinana way leeyihin. Innaga waxaynu leenahay malaha ninka cad baa wax loo dhiiban jiro, ninka cad nin waxaa la leeyahy waa seeriyey, waa nin toosanoo waa nin aan qaldamino, waxaa waxba kama jiro. Ilahi wuxuu leey nimanka ahlu kitaabka ah mid ammaane xifdi badanna way leeyihin, mid khaayinana way leeyihin bule Rabbi subxaana wa tacaala. Mid ammaano xifdi badanoo sida Cabdillaahi ibnu Salaam oo kalea jira, mid wuxuu helaba gunta goynayaa jiro sida Fanxaas oo kale iyo rag la mid ah iyo Kacab ibn Ashraf iyo dhib badan baa jira. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy cilladu maxay tahy? Cillada kuwani ay dadka xoolahooda u cunayaan maxay tahay? Caawa inagana laynoo yimid oo u fiirso. Cilladu waxa weeyaan waxay leeyihiin maxaa naga galay kuwan? Kuwan ummiyiin baa la dhaha, annagu ehlu kitaab baanu nahay, yuhuud baa la dhahaa, shicibkii Ilaahay baanu nahay, kuwa Ilaahay doortay baanu nahay, annagunbaa janno gelayna, waxaan kale waxbaba maahaba. Markaa ninka Qurayshiga ah amba mushrika ah Inaan xoolihiisa dhaco oon boobo oon qaato wax micnoy leedahay bale waxba layskama weydiinayo. Saasay aaminsaneen. Ninka ehlu kitaabkii xooluhu leeyay xaaraam in la taabto, laakiin ninka carbeed xooluhu leeyay waa xalaal weeye bay odhanaya, waa mubaax, waa la daldalanaya. Eeg innagaa laynagu socdaa, innaguna waa sidaa un. Nin dhanoo weyn baa wuxuu ku odhanayaa, waar anu dee nin gaalaan xoolo ka xaday soo iska xalaal maaha buu ku leeyahy. Eeg innaguna cakiski baan ka dhignay. Iyagu waxay yidhahdeen maxay ninkaa waxba nagama gel, innaguna gaalka xoolihiisa waa la iska cuni karaa iyo wixiisa waa caadi baad leedahay. Yaa kuli waa caadi? Waa tuuga, waa tuugow, dhac waa dhacun. Gaalkana dhac laguma odhan, muslimkana dhac laguma odhan, xoolo aanad lahaynna cun laguma odhan. Eeg waa intaa un. Marka gaalka wixiisa iska lahayn waxaan leenahay ninkii wuxuu ku leeyahy way naga laaqantayba oo gaalka haddaan wax ka qaata maxaa layga weydiin, waaba gaale, anu gaaladu baan khiyaameeye ku leeyahy. Waxaan imika wada beenta ku noolee qaxootiyoobay oo dhan wada eeg, wuxuu ku leeyahy gaalun baaban u dhigdhigaya un. Yaa kuli u dhigdhig gaalka oo waxaanaad cunayso waxaan o dhan baa hadhow xaaraan kugu wada noqon doona. Marka eeg waa sidoodi. Iyagu maxay lahaayeen? Yani waxay lahaayeen kuwan carabe ee maxaa naga galay annaga, waxba maa waxooda lana weydiin maayo. Adna haddaad tira anaa muslim oo diin loo iimaanlo oo gaal muxuu sheegay aad tiraahid, waa halista halistoodii weeye. Adna ehlu kitaab baa tayana waa ehlu kitaab. Qur-aanku labadeennaba way nala hadlaya. Marka nimankani nimankii carbeed waxay ka dhacaan waxba umay arkayn, wax alleela wax qiimaa umay arkayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wa min ahli lkitaab, nimanka ehlu kitaabka ah waxaa ka mida man qaar baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aamintood u dhiibto biqindaarin xoolo badan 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 haddaad u dhiibto, yu'addiihi kuu gudanaya ilayka adiga ku siinaya. Wa min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida, kitaabka dadkiisii waxaa ka mida, yahuud iyo nasaaro waxaa ka mida, man qaar baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aamintood u dhiibto biqindaarin xoolo badan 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 haddaad u dhiibto, yu'addihi wuu gudanayaa, yu'addihi wuu kuu gudanayaa ilayka adigoo uu ku siinaya, fartuu kaa saaraya, waxba kaama cunayo. Wa minhum waxaa ka midana man qaar baa ka mid ah in ta'manu haddaad aamintid ood xoolo u dhiibtid bidiinaarin diinaar haddaad ku aamintid, waar faran iyo shilin iyo haddaad aad u dhiibtid, xabad bira haddaad u dhiibtid. Wa minhum waxaa ka mida man qaar in ta'manu haddaad ku aamintood u dhiibtid bidiinaarin diinaar faran, laa yu'addihi aan kuu gudayn ilayka adigoon ku siinayn, ilaa maa dumta inaad dul joogta mooye calayhi dushiisa qaa'iman xaala tahay mid dul taagan. Warisi warisi warisinaysood ka dul dhaqaaqi weyda mooye midaanad ka soo saarayn baa ka mida buli Rabbi subxaana wa tacaala. Innagaba waa noocaa unde, midaan waxba kaa gala aanad ka soo bixinayn iyo mid wax walba ku siinayaa jira. Markaa Rabbi wuxuu le waxaa ka mid ah nimankan ilaa maa dumta inaad daa'imtid dul joogtid calayhi isaga dushiisa mooye, ilaa dumta inaad joogtid calayhi dushiisa qaa'iman xaalatay mid dul taagan, inaad dul taagnaato oo tiraa waarisii waarisii ood halkaa haysatid mooye midaan ku siinayn baa ka mida wuli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maxaa hadda? Faran baanad ka soo saarayn, wax kale iska daaya, 10 faran baanad ka soo saarayn. Mid xoolaha siday yihiin u ilaalinayaana waa ka mid. Oo yaa Rabbi, kani muxuu xoolaha u ceshanaya? Rabbi wuxuu leeyay daalika arrinku waxa weeye biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calaynaa dushayada fil ummiyiina kuwa aan annaga ahaynee ummiyiintae carab ah sabiilun wax jid iyo dow oy nagu leeyihinba ma jirtaba. Wuxuudu waa xalaal, annagaa iskale, waan qaadanaynaa, waa kaas. Innagan rag baa haysta gaalka wixiisuuna iska bannaanyay, waa halkoodii baan maraynaa, qolo walba waa lala hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahy daalika arrinkaasi waxa weeye oy xoolaha dadka u dhacayaan biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaab laysa ma ahaanin calaynaa dushayada fil ummiyiina kuwan ummiyiinteen annaga ahayn. Ummiyiintu waa wixii aan iyaga ahayn, waxna akhriyin waxna qorin ee carbeed, Sabiilun, wax jid iyo dow a naguma leh, naguma balaba, waxba nooma qabsan karaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa waxay ku leeyihiin, alkadiba, been, wa hum ayagoo yaclamuuna og inay beentood tahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innagana waa sidaa un. Gaalka xoolihiisa inaad cuntid yaa kuu xalaalay? Maxaa xoolaha gaalku ka dhigan yihiin? Xageed ka keentay? Adigii og inay waxaasi been tahay ayaad ku dhawaaqaysa, ad ku dhaqmaysa. Gaalka waaba la dhaafo, iminka dadkii waaba isdhacayaba. Reer Soomaalidu geelii bay kala dhammaysay. Iminkana wax kalun baa la kala qaadaya. Un haddii awal geel la kala qaaday, iminkana wax kalun baa la kala qaada. Geelaa reerkaasi yaa geelaas inuu xaaraan yahay uu garanaya, wuu ku duulayay un. Waxaa weliba cajiib lahaa, nin baa sheekhii kutubta noo barin jiray baa wuxuu yidhi waxa ugu la yaab badnaa un waxaa jiray ninka maad aragtay markuu sii duulayo ayuu ka wadaadkiina odhan jiray buu yidhi, ayuu odhan jiray, waar Yaasiinka igu soo akhriyo, iisii Xirsi xidh, waan duulayaa. Isna Yaasiinkuu sii raacin jiray buu. Anuu de uma joogino, ma garan kare. Kii wadaadkuna qur-aankaa buu sii Xirsi xidhay, colka duulaya ayuu isaguna markaa Xirsi xidh usii jamaynaya. Marka haddii warku sidaa noqdo oo adigii wadaadkaana aad markaa aad la nooc noqoto, waa halis wey. Wax yacni qof islaami leeyahy amba gaal leeyihi amba bini aadmi leeyihi xalaal sina kugu noqon maaya. Iska daa wax kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadii gaalaa haysatay, Kacbadii buu furtay. Muftaaxa Kacbada waxaa jiray Dalxa ibnu Cusmaan nin la yidhaahba, Cusmaan ibnu Dalxa hayey, Cusmaan ibnu Dalxa hayey, waa gaal. Nebigu uu ka qaado, markaasuu Kacbadii furu galay. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey dadka ammaanaadkooda iska siiya. Intuu soo qaaday, waa muftaax adaa leh hoo nebigu sala Allahu calayh wasalam. Halkiibuu ku ashaatay, halkiibuu ku ashaatay. Waa Kacbada nafteedii wey. Dee in qofka muslimkii wixiisa isagaa iska leh, ka gaalkiina wixiisa isagaa iska leh. Dawgii bannaanaayo amba iib ah amba siin ah waa inaad kaga qaadidu, si kale ma leh. Marka Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay nimankaas waxay saa u yidhaahdeen iyagii oo og inay waxay ku hadlayaan been tahay ayay Ilaahay ku been abuurtay. Rabbi wuxuu leeyahay balaa, arrinku sidaa ma aha. Balaa ka daa, ka aal, ka daa inaad wax qof kale un iska qaadatid. Inay ehlu kitaab yidhaahdaan xoolaha dadka kale lanoo raaci maayo, balaa ka daa, beentiin weeye wey. Balaa ka daa, ka aale. Man axadka awfaa dhammaystira bicahdii ballankiisa, ammaanadii loo dhiibay ninka dhammaystira oo wattaqa alla ka baqa, fa ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Balaa ka daa inaad cid xoolahooda dhacdid, inaad tidhaahid aniga waa ii xalaal. Ee man axadka awfaa dhammaystiree buuxiya bicahdii ballankiisi Ilaahay uu la galay, ammaanadii dad u dhiibteen, wattaqa allana ka baqa, fa ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiina kuwa isaga ka baqay. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam habeenkii la dilaayey ee loo shiray ee guriga lagu xidhay, Caliya bni Abi Taalib buu ka tegey nebigu. Muxuu Cali u dhiibay? Ammaanooyinkii ay Quraysh ile Maxamed Alamiin buu saadiqu alamiin, wax kastaa loo dhiibanayay. Ammaanooyinkii ay Quraysh u dhiibatay ayuu Cali u dhiibay. Uhi Caliyow hadhow sii buuhi. Ma odhan nebigu gurigaygii bay iga saarayaan amba way dilayaan, siima qaadan nebigu. Ammaanooyinkoodii buu u reebay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Haddaba qofka mu'minkii waa qofkaa weeye, yacni qof walba xaqiisuu siinaya, qof kastaba gaal iyo muslimba wuu ixtiraamaya, cid walba xuquuqday ku leedahay buu siinaya. Muslimkuna xaq buu ku leeyahy, gaalku xaq buu ku leeyahy, cid walba xaq bay ku leeday, nin walba xaqiisa ayuu siinayaa. Waxaa halkan cajiiba oo kitaabka aad ku arkaysaa, Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, innaa nusiibu fi lghaswi min amwaali ahli dimma. Dagaal baan gelaynaa, xoolaha dadkan dimiga ah islaamka ku hoos nool ee de iska oggolaaday inay jisye bixiyaan Muslimiintana ku hoos noolaadaan ayaan xoolahooda helaayo, xabad digaagada iyo lax yar iyo ayaan iska sii qaadanaa. Markaanu gallo xoolo ay leeyihiin, digaagad yar iyo lax iyo gaalada hadda nala nool ayaanu iska qaadanaa buuri, ee dulimaadka aan la gallee laakiin ogolaada inay islaamka ku hoos noolaadaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, oo markaad xabadda digaagadaa qaadanaysid eed laxda qaadanaysid, famaadaa taquuluun, maxaad tidhaahdaan? Maxaad iskugu fatwooteen dee? Waxaad iskugu fatwooteena inaad ku xalaashateen muxuu yahay? Waxaanu nidhaa buu yidhi, laysa calaynaa bidaalika baas, arrintaasi balaayo male, waxba kama dhigno, waaba digaagad yare oo gaalan ka qaaday, gaalaanu duliyo dagaal ku qaadnay, waxba maaha waxaan yari baanu nidhaa buu yidhi. Haada kamaa qaala ahlulkitaab buu yidhi. Warkaasi waa warkii ahlukitaabku ay yidhahdeen, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil buu yidhi. Gaaladuba waxay hore u yidhaahdeen, annaga kuwan waxooda lanoo raaci maayo, idina tii un baad leedihin buuhi. Ilaahay qur-aanka uu idinka digayey. Waar wuxuu yidhi, innahum idaa araaduu ljisya, hadday yidhahdaan muslimiintaan la noolaanayna, uu gaalkaasi ku yidhaha ammaan baan ku siinayaa, waan kula noolaanayaa, lam taxil lakum amwaaluhum, xoolahoodu idiin xalaal noqon maayaan, ilaa bidiibi anfusihim, naftoodoo raalli idinka noqoto mooye, waxoodu sinaba xalaal idinku noqon maayaan buuri Cabdillahi ibnu Cabbaas. Marka qofka muslimka waa inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba inuu xaqiisa siinaayo, axad wax dulmiyana inaanu jeclayn. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, ilayhi marjic maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.